Halkani oo ah deegaanka Odax ee ka tirsan degmada Magaalo Cad ayaa maanta waxaa laga daafuray madarasad iyo masaajid cusub oo ay hirgeliyeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta deegaankaasi. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka masaajidka iyo madarasadani iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, culimaauddiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, qurbajoog iyo welibana sidoo kale dhammaanba bulshada deegaanka Odaxeed. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo laga jeediyey dhammaantoodba ay ka markhaati kaceen inay baahi weyn u qabeen dadkani madarasadan iyo masaajidkani maanta loo hirgeliyey.
Waxaad aragteen halkan siday ahayd, waad garanaysaan. Anuu halkana wax ku bartay, malcaamadeedu halkaasay ku holi jirtay. Geed halkaa ku yaalla iminka oo maxay aad u hadh macaan iyaan looxa ku meedhan jiray. Markaa deegaankan waa deegaan ballaadhan, aada u ballaadhan, baahi badanna u qabay waxbarasho qur'aan ah.
Waxaan ku hadli doonaa magaca guddida qoladii qurbajooga ahayd ay soo wakiilatay ama nagala qayb qaatay barnaamijkaa fiican ee masaajidka Ilaahay lagu dhisay iyo sidoo kale lagu dhisay madrasadaasi la rabo in ubaxii deegaankeenna ay ku soo baxaan oo dad maaragtay qur-aanka xafisan oo diintii fahansan oo adduunyadoodana wax u qabsan karaa oo adduunka tartanka kala qayb geli kara, adduunyada waxay maanta halkay marayso kala qayb geli karaa. Marka qofka iimaan helo, uu diin helo, uu fahansan yahay Ilaahay, uu yaqaano Ilaahay, Ilaahay si abuuray, dee qofkaas adduunyadiisa kalena waxbuu ka qabsan karaa. Marka guddida dhammaan waxaan u wada mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay dhammaantiin. Marka waxaad u ducaynaysaan dadkii khayrkaa ka qayb qaatay ee lahaa cid walba lahaa ee dibadda dee maanta quruxda inoo sameeyey. Marka dadkaasi dad qurbahay u badan yihiin. Marka inuu Ilaahay ubadkooga baar uga dhigo iyaga dadkii ula baxay. Waxaa jira dad badan oo ula baxay waalidkoogii oo dhintay, inuu Ilaahay ugu naxariisto oo maaragtay Ilaahay ka gaadhsiiyo khayrka ay la baxeen. Dad badan oo qof walba muraadkii uu la baxay Ilaahay ha u aqbalo, waanaad ugu ducaynaysaan.
Tooyinkii deegaankan u dhashay tartanka waxaa loo galay in nin kasta dhulkiisii uu ku dhashay iyo meeshiisii uu ka yimiday inuu horumariyo oo uu dhaqaajiyo oo uu sameeyo meeshii horumar ka bilaabmay, gaar ahaan qaybtii diinta. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dhex dhigay horumarka oo dhammaystiran diinteena. Ilaahay subxana wa tacala uu inoo soo dejiyey.
Ciddii inoo soo qabanqaabisay, ciddii masaajidkan inoo dhistay, ciddii madarasadan inoo dhistay, camalka saalixa ciddii qabatay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro insha Allahu tacaala. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Maanta waa maalin aada u weyn, waa maalin aada u qiimo badan. Waxaynu isugu nimidnay beyt min buyuut illaah, guri guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah oo ay bineeyeen ikhwa ikhwaanana, walaalo walaalahayo ka mid a ay bineeyeen baynu maanta isugu nimidnay. Waxaanu idiin abuurnay idinkoo keligiina, waxaananu idin soo celin doonaa idinkoo keligiina. Marka Ilaahay waa loo noqonaya. Sidaa darteed baa layna leeyahay cabsida Ilaahay ha kugu weynaato. Marka haddaad Ilaahay ka baqayso, salaadda gafi maysid. Dee shanta salaadood, subaxaad soo kici, duhurkaad soo diyaargaroobi, casarkaad soo diyaargaroobi, maqhribkaad soo diyaargaroobi, cishahaad soo diyaargaroobi. Sababtu waa maxay? Dee waa lagu cadaabi haddaad tukan weydo, waad cabsoonaysaa. Marka waa in cabsii jirtaa. Ilaahay subxana taasuu inagu baraarujinaya. Markaasaa Ilaahay subxana wa taala casaa hadday qur-aanka ku timaado waa xaqiiqa baa la yidhi. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Xaqiiqo iyo dhab waxa baa la yidhi, haddaad sidaa yeeshaan waad hanuunaysaa. Waxaa kaluu waqaf u yahay uu ajar u yahay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: inqadaca camalu ibni aadam ila bihalaasa. Camalka bini aadamka oo dhani wuu go'aa saddex mooyaane. Saddexdii waxaa ka mid ah qofka dhisay masaajid. Muxuu u dhisay? Si ay isagana ugu noqoto sadaqa tujaariya, waalidkiisiina uu bixiyey. Imika isagana way gaadhaysaa, sadaqa tujaariya ayay u tahay. Idinkiinan tukanayana waa innagaa soo sheegnay acmaasha laga helayo. Waayahay, haddaba mar haddii nicmadaasi timid, ragga ay waxay iska soo xilqaameen oo jeebkooga gacanta u geliyeen oy Maraykan iyo dibada uga yimaadeen, raggan kalena ay in badan ku guuxayeen. Iminka wuu inoo sheegay Sheekh Cabdillahi in badan inay arrintaasi ka dhex guuxaysay, laakiin ay maanta Ilaahay u suuro geliyey. Markaa raggan suuro geliyey iyo raggan kaleba maxay helayaan? Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaahi bana allaahu beytan fi ljanna baa idhi. Insha Allahu guryay jannada kuleeyihin raggaasi. Raggaasi jannada guryay ku leeyihiin. Sababtu waa maxay? Man dalla calaa khayrin mithla ka faacilihi. Qofka qof khayrka tusiya ayaa dhaa: waar hebelow, halkan barkad ka qod, waar hebelow, halkan masaajid ka qod ka dhis, waar hebelow, halkan madrasad ka dhis.
Waxaad la mid tahay kii dhisay ajarka uu helaya ku leeg baad helaysaa.
Maanta intii aan joogay waxaan malaya waa maalintii labaad een aad iyo aad iyo aad qalbiga uga farxo. Ayaantii hore waxay ayaantii Qolooc la iskugu yimid ee la furayey maskiidka iyo maskiid iyo malcaabad ayaa la furayay ayaantaa. Maantana waan ka qayb galay, aad baan uga qayb galay, dadkao dhan baa isku yimid. Maantana waxaa dhacday tii mid u eg. Dadkii dhisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, idinkana Ilaahay imaanshaha had imaateen khayr iyo dembi dheef ha idinku sameeyo.
Guud ahaan ciddii waxaasi inoo qabatay, ama dibad ha joogaan ama dalka ha joogaan, xitaa injineerka uu ku jiro oo dee qaybihiisii ku darsaday amase maalmo dhoweyd ka walaacsanaa hadday wax isdhimaan inuu isagu dhakada ku qaato, Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo iyo intii ciddii wax soo diratayba.
Kolley waxaanu ahayn dadkii deegaankaanu nahay, dad meel kale ka yimid maanaan ahayn. Farxad iyo niyo iyo acmaal wanaagsan oo qalbigaan wixii hawle Ilaahayna karsiiyey ku gallay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in muxuu ahaayey jiilka ka soo baxa jiilasha u horreeya ee hormoodka ay noqdaan. Qobcaddan waxaanu nimidnay tiyo bannaan oo cidla oo geeduu ku yaallaan. Ilaahay fadligiisa maantana wataa quruxda badan lehee cid waliba ay ku faraxsan tahay.
Masaajidka 12-kii bishaan jeexnay, waqti fiicanna uu ku dhammaaday. Intaa marka aan joogay wanaagga aan kala kulmay iyo rajada laga qabo sidii maxay ahaydeen ama masaajidka u daryeeli doonaan, ubadkaana ay maxay ahaydeen, waxaan hubaa ay ubad fiican meesha uga soo bixi doonaan. Dadkaasi kolley intii aan dhisaynay waxay sameynayeen waxyaabo ficilo wanaagsan oo ay ka mid ahaayeen inay wax wada qabsiga ay aada ugu fiicnaayeen.
Saalixun yadcuu lahu waa ka ugu muhiimsan. Waxa weeye maanta waxaa fuliyey halkaa magaca ku qoran waa awowgii Mursal, awowgii weeyaan. Waxa weeye jirriddii farcii ka baxay waalidka hore waa jirridda geedkii dhulka ku taal, laamahuna waa farcii. Farcii buu Ilaahay barakeeyeyoo waxa weeye waladun saalixun yadcuu lahu, tii baa fushay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay. Waxa weeye Allah barakeeyo.
Masaajidkan laynoo furay iyo madarasadan la furay waxay khaas u tahay oo ay khusaysaa dadka deegaankan waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Waxay weliba sii khusaysaa iminka waxaa laga yaabaa in iminka masaajidkan furitaankiisa iyo madrasadan in taarkadka ugu weyn la saaro ciyaalka yararkaa. Laakiin walaalayaal, maqsuudku ugu horreeya waxa weeye horta masaajidku dadkeenna mas'uulka ah. Iminka ilmaha yar isaga waxaa diintii waa lagu tarbiyadeynaya, waa lagu soo barbaarinaya, waa la barayaa si ay markaa waxa weyn uu ilmihii u noqdo mid mustaqbalka naftiisana anfaca, mujtamaca anfaca.
Aan marti sharafta qaybaheega kala duwan ama deegaanka ama magaaladii Boorama iyo magaalooyinka kale sida Awbaro kale iyo deegaanadeena kaleba dadka yimidna waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana waan ugu mahadnaqanaa xafladda ay kasoo qayb galeen. Si gaarana waxaan isagana ugu mahadnaqanaa isku duwaha diintii awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xamed Axmed, Sheekh Xamed Nadiif, oo waalidkeeniya khayr Allah siiyo safarkaa dheer isaguna isagoo howlo badan u yaaleen maadaamaba khayr la furaya isaguna nagala soo qayb galay, isagana waan uga mahad celinaynaa safarkaa dheer u soo galay. Intaa marka laga yimaado waxaan iyagana uga mahad celinaynaa walaalihii dadaalkan soo galay oo Ilaahay subxana wa tacaala aan ka rajeynayno in Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahaana waxaan leenahay cid kastoo hami iyo tale ku lahayd iyo meel kastay wuxuun ka soo qabatay Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalkeen Mursal oo dhalinyarta isaguna aan khayr badan ku tuhmano oo dadaalkaa badan soo galayna waxaan leenahay isagana Ilahay subxana wa tacaala si gaara Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Mahad celinayaa cid kasta oo maanta guryaha aynu ku jirno, masjidka qurux badan le, Masjid Xaaji Muumin iyo madrasadan Odaxeed leba, cid kasta oo hantideedii u hurtay, Ilaahay halkii ay ka soo bixiyeen wax khayr leh ugu bedelo. Ciddii dadaal iyo maskax iyo juhdi gelisayna La mid iyadna Ilaahay iyadna wax khayr leh hagu siiyo.
Walaalayaal, masaajidku waa ilmo yaroo dhashay. Ilmaha yar caawo haweenaydu dhasho intuu xaala u baahan yihiin waad ogti. Waa sidaasoo mathal waa kaa masaajidkaa laydii keenay, ilaalintiisa, xaadhistiisa, nadaafadiisa, tacmiirkiisa. Inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billah. Ku Ilaahay yaa camira masaajid, Ilaahay mid rumeeyey. Shahid Allahu biliimaan. Bal hadda eeg, Ilaahay baa ninkii masaajidka camirayey, Ilaahay baa ugu marakaco maraggii u furay. Walaalayaal, midina hambalyo waxaana leeyahay xoogna Allaha liibaane qoyskii. Waxaan filayaa shafka dee kolley geelu shafku ka fadhiistaaye, masaajidka shafdhiga ciddii waxda dhistay ee xaajigaana ugu magac bixisay, Ilaahay jannada Allaha siiyo dhammaantood, Allahna ka jasaahi siiyo. Ehelka walaalahooday maanta u waqfiyeen inay halkaa uga dhiseenna, kuwii ku intifaacay kuwaana Allah idiga yeelo. Nacfiga kolba ka halkaa jooga unbaa rag iyo dumar waa idinkaa. Waa dardaaran, waa laydiin dhameeyey walaalayaal. Ilaahayna haynoo aqbalo, waanu inoo furan yahay wakti.